Waa hubkii ugu cuslaa duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray jiidaha deegaanadii ugu badnaa iyo aagag hor leh. Hubkii ugu cuslaa madaafiicda ee laga furtay ciidamadii Somaliland ee lagu jebiyey Gooja Cadde iyo aagag kala duwan oo dib loo howlgeliyey. Duqeymihii ugu cuslaa oo laga maqlayay deegaanadii ugu badnaa iyo goobaha fogfog oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo. Diyaargarow dagaal oo ka wada bilowday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ciidamo horleh oo kusii qulqulaya deegaanadii ugu badnaa. Qoriga loo yaqaano Da-30 iyo Ma-30 iyo hubka kale ee duqeymaha culus oo xilligan gaaray duleedka deegaanada Oog iyo Qoriluguda, xilli ciidamada maamulka Khaatumo ee madaafiicda ay bartilmaameedsanayaan saldhigyo waaweyn ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaano kala duwan oo bilaabay inay isaga baxaan saldhigyo hor leh. Xogtii ugu dambeysay abaabulada dagaal, duqeymaha culus, hubka culus ee halkaasi gaaray iyo xaalka saaka ee deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo oo xilligan si gaara markaasi loogu soo bandhigayo dhoolatusyo kala duwan iyo duqeymaha goobo gaara oo ka mid ah buuraha ku teedsan halka loo yaqaano deegaanka Boqdharkeyna iyo deegaano kale oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay halkaasi kusoo daabulayeen. Gaar ahaan waa qoriga loo yaqaano Da-30, Ma-30 iyo hub kale oo ka mid ahaa kuwii horey looga furtay ciidamada maamulka Muuse Biixi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hubka culus oo ciidamada maamulka Khaatumo ay dhowaan la soo degeen. Hubkan culus ee duqeymaha ayaa si gaara xilligan u gaaray jiidaha deegaano kala duwan, si gaara duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Qoruluguda, halkaasi oo hubkan culus ee duqeymaha lagu soo bandhigay. Sidoo kalena halkaasi lagu sameeyey dhoolatusyo kala duwan iyo tijaabooyin ku aadan hubkan. Si gaara hubkan ayaa xilligan loogu tijaabinaya duqeymo culus oo uu ka geysanaya buuro kala duwan iyo dhufeysyo ku yaala deegaano kala duwan oo uga beegan duleedka halka loo yaqaano deegaanka Boqorkeyn iyo deegaano kale. Waxaana halkaasi oo difaacyo muhiima sidoo kalena si weyn ay u haminayeen ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi oo dhowr jeer isku dayay in ay dib ugu soo rogaal celiyaan, si gaara loogu garaacay madaafiicda culus iyo hubka halkaasi gaaray. Hubkii ugu cuslaa madaafiicda ayaa ah qaar ka mid a kuwii laga furtay ciidamadii maamulka Muuse Biixi ee lagu jebiyey dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga, Samakaala iyo Goori iyo deegaano badan, kuwaasi oo lagu soo afjaray saacado kooban kadib markii si weyn loola yaabay sida kooban ee guud ahaan cagta loogu mariyey saldhigyadii kala duwanaa iyo aagagii ay ku sugnaayeen ciidamadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ee xilligaasi oo ku beegan 24-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore, kaasi oo guud ahaan ciidamadii maamulka Khaatumo, gaar ahaana dadka deegaanka ee halgankii adkaa guud ahaan isaga xoreeyey deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna maamulkii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, xilligana ay soo bandhigayaan hubkii ugu cuslaa ee guud ahaan laga furtay ciidamadii maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiidkii ugu badnaa ee laga furtay ciidamadii maamulka Somaliland, sida kaariyaasha, beebayaasha, hubka culus sida qoryaha loo yaqaano Da-30, Ma-30 iyo hubka noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo ah kuwii ugu muhiimsanaa ee si gaar ah ciidamada maamulka Muuse Biixi ay ugu faani jireen, iyadoo horey maamulkii Somaliland uu ugu faani jiray xilligii uu haystay dabaaldega 18-ka Mey, balse guud ahaana dabaaldeggii ugu dambeeyey ee maamulkaasi laga waayey, iyadoo guud ahaan gacanta ay ku dhigeen hubkaasi culus iyo gaadiidka dagaal ciidamada maamulka Khaatumo. Hubkii cuslaa ee madaafiicda duqeymaha ayaana xilligaana ciidamada maamulka Khaatumo waxa ay howlgelinayaan deegaanadii ugu badnaa, kuwaasi oo argagax weyn xilligan ku beeraya ciidamada maleeshiya beeleedyada ee maamulka Muuse Biixi. Deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn, ayaa si weyn looga maqlay.
Jugta madaafiicyada culus iyo duqeymaha ay halkaasi ka bilaabeen ciidamada maamulka Khaatumo. Duqeymahan oo si gaara loola bartilmaameedsanaya aaga kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen goobo gaara maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ayaa xilligan laga maqlayaa deegaanadii ugu badnaa ee ka mid a gobollada kale ah Sool iyo Cayn, halkaasi oo ciidamo horleh halkaasi gaarayaan. Qoriga loo yaqaana Da-30 ayaa ka mid ah kuwa wax gumaada, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u burburinaya saldhigyada gaarka ah iyo goobaha muhiimka, isaga oo goobo fogfog loo adeegsan kara duqeymaha. Qorigan ayaa si gaar ah waxaa maamulkii Somaliland loogu xasuustaa sidii uu u duqeynayay markaasi dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood bilowgii halganka, iyadoo xilligaasi maamulka Muuse Biixi ee keligii taliska iyo arxanlaawaha uu si gaara xilligaasi ugu baabi'inayay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa sida maamulkaasi aanu gebi ahaanba u doonaynaa nolosha, amniga iyo jiritaanka deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo xilligan mar kale maamulka Khaatumo uu helayo awooddii xilligaasi, sidoo kalena guud ahaan uu gacanta ku dhigay hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa. Diyaar garow dagaal oo isku mid a ayaa xilligan si gaara uga soconaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo si wada jira ay uga wada howlgalayaan deegaanada jiidaha hore ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo guud ahaan laga dareemaya abaabulka xoogan, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale diyaargarow dagaalkii uga xooganaa, kaasi oo gebi ahaanba ciidamada maamulka Khaatumo ay isku fidinayaan dhulkii ugu badnaa, taasi oo si gaara xilligan u muujinaysa in ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi isugu geeyeen awooddii ugu ballaarneyd, taasi oo guud ahaan si isku mid a goboladan ay ciidamada maamulka Khaatumo ugu qaadi karaan weeraradii ugu weynaa iyo dagaal bilooyin xiriira socon kara, iyadoo awoodda ciidamada ee halkaasi kala gaartay sidoo kale ay barbar socdaan saraakiisha sarsare ee khibradda dagaal u leh ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan halkaasi gaaray. Saraakiisha halkaasi kala gaaray ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa ugu saameynta badan ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale hubka duqeymaha madaafiicda iyo qoryaha waaweyn ee duqeymaha xilligan ah ay kuwii ugu badnaa kala gaarayaan jiidaha deegaanada kala duwan, gaar ahaan qoriga loo yaqaana Da-30, kaarayaal iyo beebayaashii ugu badnaa ayaa xilligan waxaa la dulgeeyey duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Qorlugud, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi si loogu soo afjaro tallaabo walba oo halkaasi ay ka qaadaan. Hoggaanka sare iyo madaxda maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba amray in xilligan si weyn loo howlgeliyo hubka culus ee duqeymaha, iyadoo sidoo kale xilligan ay qeyb ka yihiin dib u howlgelinta hubkaasi iyo sidoo kale hub kale oo ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Khaatumo ay dhowaan la soo degeen, iyadoo la arkayo qoryaha duqeymaha oo aysan ciidamada maamulka Khaatumo horey u haysan, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray deegaanada maamulka Khaatumo. Ciidamada madaafiicda culus ee maamulka Khaatumo ee si gaara markaasi u adeegsanaya duqeymaha iyo sidoo kale bartilmaameedyada ayaa xilligana bilaabay in si gaar ah ay u beegsadaan goobo kala duwan iyo saldhigyada waaweyn ee ku yaala deegaanada Oog iyo sidoo kale deegaanka Qoruluguda, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi oo dhaqaaqyo ka wada, iyadoo wararkii ugu dambeeyey laga helaya deegaano badan ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ay kusoo waramayaan in maleeshiyaadkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayeen deegaano badan xilligan inay bilaabeen inay isaga baxaan deegaano hor leh iyo sidoo kale in ay dib uga gurtaan saldhigyo kala duwan iyo aagag ay kaga sugnaayeen halkaasi, iyagoo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo awoodda ciidan ee maamulka Khaatumo ee halkaasi soo gaaraysa. Xogtii ugu dambeysay duqeymaha iyo xaalka saaka ayaana sidoo kale kusoo waramaya in halkaasi guud ahaan ciidamada maamulka Khaatumo ay soo afjareen dhaqdhaqaaqyo kooban iyo aagag ay halkaasi kula hayeen, kadib markii si gaara halkaasi loogu bartilmaameedsaday madaafiicda culus iyo duqeymaha ciidamada gaarka ah ee maamulka Khaatumo ay u adeegsanayaan soo afjaridda howlgallada culus ah ee ka dhanka maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo ciidamada sida gaarka halkaasi ugu sugan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey xilligan ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo mar walba ay diyaar u yihiin sidii guud ahaan xilligan loo soo afjari lahaa abaabulada xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ciidamada sida gaarka ah.
Xilligan halkaasi uga howlgalaya oo ay u soo afjari lahaayeen maleeshiyaadka Muuse Biixi. Maamulka Muuse Biixi xogihii ugu dambeeyey laga helay ayaa tilmaamaya in dhankooda ay diyaargarow xoogan halkaasi ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi sidoo kale keenayey gaadiid ka mid ahaa kuwa markaasi la sheegay in dib loo soo farsameeyey, kuwaasi oo ka mid ah kuwa maamulkaasi uu xilligan doonayo in uu soo dagaalgeliyo. Balse ciidamada maamulka Khaatumo ayaa heegan buuxa ugu jira sidii guud ahaan ay mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen hubka kala duwan iyo gaadiidka dagaal ee maamulkaasi uu soo howlgelinayo, iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsanaya sidii guud ahaan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Horey maamulkaasi waxaa gacanta looga dhigay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, hubka culus ah iyo sidoo kale maxaabiistii ugu badnaa, iyadoo maxaabiista maamulkaasi guud ahaan ay xilligan ku sugan yihiin xabsiyada kala duwan ee maamulka Khaatumo, iyadoo saraakiishii ugu sarreeyey maamulkaasi ee ka dagaalamayay duleedka deegaanadii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood xilligan ay ku jiraan gacanta maamulka Khaatumo, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulkii Muuse Biixi ee sida arxandarrada ah bilooyin u duqeynayay shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.